Tiimba kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ka mid ah asaasayaashii isbahaysiga Rajo, islamarkaasina iminka ah xubin ka tirsan isbahaysiga Rajo. Cabdicasiis, marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan kugu soo dhaweeyo TV-ga SBC.
Waa salaamantaha, mahadsan tahay.
Waa kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo waraysigaaga aadna siisay. Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow. Su-aashayda ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, isbahaysiga Rajo waxa uu ka shaqeeyaa maamul wanaagga, arrimaha siyaasadda iyo weliba la dagaalanka musuqa. Iminka waxaa la filayaa 2019-ka inay doorasho ka dhacdo Puntland. Idinka maxaa idinka qorshaysan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isbahaysiga Rajo, saa sheegtay, hawsheennu waxay ahayd arrimihii aad tilmaantay oo ahayd la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wadaagga iyo baraarujinta ummadda. Isbahaysiga Rajo waa sidii SYL oo kale, waa isbahaysi wadani ah. Tan marka su-aasha ah doorashooyinka 2019-ka ka dhici doonta Puntland, Rajo waxay qorshaysatay in ay ka qayb qaadato oo ay ka qayb gasho, waxaana ay u wakiilan doontaa murashax ka mida murashaxiinteeda in uu ka qayb qaato doorashadaas.
Musharaxaas aad tilmaamtay ma shaacisan weli mise gadaal baa ka shaacinaysaa?
Maya, guddiga dhexe ee isbahaysiga Rajo waxa ay go'aansadeen in ay murashaxaas shaaciyaan oo ay dadka baraan, barnaamijkiisana uu soo bandhigo maalinta bisha ay tahay 1da Luulyo, oo ah maalin taariikhi ah, maalintii Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Maalintaas ayaa magaca murashaxa na la soo bandhigi doonaa, murashaxaasna uu barnaamijkiisa shacabka la wadaagi doonaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waxaa jira musharaxiin badan oo shaaciyey inay u tartamayaan madaxtinimada Puntland, qaarkoodna doonaya inay markaasi goordhow shaaciyaan oo aysan weli shaacin. Marka musharaxiina muxuu kaga duwan yahay baa isleedahay musharaxiintan?
Su-aasha si kalaan u dhigaya, Rajo maxay uga duwan tahay horta murashaxiinta badanoo hadda u tartamaya Puntland? Rajo waa urur soo jireen ah oo aad iyo aad ugu howlana intii muddo ah arrimaha in la wanaajiyo bulshada iyo shaqadeeda. Marka ugu horeysa shakhsi iyo laba ma aha, waxa weeye waa dad Soomaali ah oo ay ka go'an tahay in waddanka la wanaajiyo. Rajo waxay leedahay higsi ay ku taagan tahay iyo barnaamij siyaasi ah oo cad oo aan isbedbedelayn oo hadba maalin walba aan meel gaarayn. Marka anagu higsigaas iyo barnaamijkaas waa barnaamijka aan murashaxeenno uu ku shaqayn doono, Ilaah hadduu yidhaahdo. Taana waa ka duwan tahay murashaxiinta inta badan oo aad hadda aragteen. Waxayna ku fiican tahay maalintii la gaaro 1da Luulyo in arrintaa aan ka dhowr sugno, sababto markaasuu murashaxuu soo bandhigi doonaa waxyaabaha uu ka qabanayo arrin kasta oo taagan Puntland.
Hiigsiga aad sheegtay inay Rajo ku taagan tahay oo ay kaga duwanaan karto siyaasiyiinta kale iyo garanaysaa ballanqaadkooda muxuu yahay?
Rajo fikir waxay aaminsan tahay in waddankan ay Soomaali leeyihiin. Rajo waxay aaminsan tahay inaan u baahannahay mujtamaca adduunka, laakiin si aysan waddanka maamuli karin. Rajo waxay aaminsan tahay in ummaddeennu ay iskeed u shaqaysan karto oo waddanka dhisi karto iyadoo aan cidna u baahan. Rajo waxay la dirirtaa musuq maasuqa iyo isdabamaryeynta iyo dhaca iyo boobka loo geysanayo hantida dadka Soomaalida oo waddanka ku nool ay haystaan oo aad u yar. Marka anagu waxaan nahay sida SYL oo kale. Anagu masaladu waxay naga tahay inaan wax fiican ka tagno, inaan barnaamij ka tagno arrintan baahday oo shaacday oo meel walba gaartay Soomaaliya oo ah xukun raadso aad xoolo yeelatide. Annagu insha Allah dadka cirib tiri lahaa annaga wey, Rajo wey. Maxaa yeelay barnaamijkaasi waa barnaamijkan ku taagannahay oo aan aaminsannahay oo aan isbedelayn. Marka taasaa keenaysa waxyaabaha ay Rajo uga duwan tahay wax badanoo murashaxiin oo aad aragto.
Aada iyo aad. Marka doorasho, xilli doorasho la gaaro ama doorasho dhacaysa, waxaa jira musharaxiin badan oo isa soo sharaxa, siyaasiyiin badan oo shaaciya inay wax badan qaban doonaan, balse ballanqaadkoodu uusan hirgelin. Bal idinka maxaa is leedahay waa kaga duwantihiin?
Horta qof walba wuxuu doono waa sheegan karaa, waa odhan karaa anigu waxaasaan qabanaya. Yani dadku waxaa loo baahan yahay in ay qofka weydiiyaan sidee u qabanaysaa.
Maalan anigu waxaan dhegaysanayay khudbadihii markii doorashadii ay ka socotay Xamar, dowladda federaalka, oo aan qiyaasa ilaa dhowr iyo toban murashax inuu mid walba uu ka hadlayay sida uu u wanaajinayo arrimaha dhaqaalaha, biyaha, iskuulaadka, caafimaadka. Waxaasoo dhan waa iska hadal, wax macno ay leedahay ma jiro. Maxaa yeele qofka waa inuu sheegaa siduu wax u qabanayo. Laakiin anigu haddaan idhaahdo Puntland oo dhan waa wanaajinaynaa, Puntland oo dhan waxaan u abuuraynaa shaqo, Puntland oo dhan waxaan ka dhigaynaa ammaan, waxaas waa iska hadal, wax macno ay leedahay ma leh. Waxaa macno leh waxa weeye inaad sheegto tallaabooyinkii aad marayso, uu qofkaasu marayo ama maamulkaasu marayo suu waxaas ku hirgelinayo. Marka wax badan oo la qaban karaa jira iyo waxyaabo qaarkoodoo adag oo runtii qofka inuu afka ku dhufta aysan ahayn, maxaa yeelay hadhow ceebtii baa imaanayso, ma qaban doono. Midda la hubo oo aan qabanayno oo aan ku filannahay waxa weye inaan cadaalad runa keenno. Maxaa yeelay taa gacanteena ku jirtaa. Saan u keenayna wax kale maaha, waxa weeye haddee qofka madaxda ah oo mas'uulka hadduu caadil yahay, maamulka oo dhan waxaa ka dhacaya wuxuu noqonaya maamul cadaalad ku dhisan. Cadaaladdaasuna qof walba waa gaaraysa. Marka annaga cadaaladdu waa baahin karnaa, taa gacanteena ku jirtaa, taa haddaan sii sheegi karnaa. Laakiin waxa kaloo idil waxay noqonaysaa barnaamij hadhow murashaxaas uu sheegi doono sida uu wax uga qabanayo shaqola'aanta baahsan oo ka jirta dhallinyarada haysata gobolladaas toddobada oo ay Puntland ka kooban tahay, oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Bari iyo Karkaar iyo Nugaal iyo Mudug ah, siduu wax uga qabanayo dhulkaas baaxadda weyn leh oo Soomaaliya almost one third ah, saddex meelood meel ah. Ma aha mas'uuliyad yar qofka meeshaas oo kale qabanaya. Marka haddii taas waxaan u daynaynaa murashaxa, laakiin midda aan ku adagnahay oo aan hubno oo aan isku hadlaynayno waxa weeye inaan cadaalad wax ka qabanayno, insha Allah.
Markaad fiirisid xaaladda Puntland ee iminka, hogaamiye nooceeyaa is leedahay way u baahan tahay Puntland?
Waxay u baahan tahay hogaamiye duco raba oo aan dollar rabin, hogaamiye duco raadis ah oo aan dollar raadis ahayn. Dhibaatada haysata dad badan oo raba inay siyaasadda galaan waxay tahay kuma quus qaadanayaan kuwii ka horreeyey waxa ay ku dambeeyeen. Lama hayo taariikhda qof bulsho xakumay oo dhibaateeyey oo liibaanay, lama arag taariikhda. Waxaas iyagu ma yaqaanaan qaarkood, ama ma maqal ama ma rabaan inay maqlaan xataa. Hogaamiyaha u baahan taha waxa weeye hogaamiyo isku kalsoon oo Ilaahay yaqaan oo ummaddan u naxaya oo aan dolar raadis ahayn ee duca raadis ah, hogaamiyo isku xeeraya in xaashiya la yidhahda, xaashiya waxgarad ah oo xishoonaysa oo wax isku falaysa oo wax reebaysa oo wax hambaynaysa oo aan wax walba haweysanayn inay bi'iso. Dadkaas waa dadka la raadinayo. Qofka saasoo dadka noocaasoo kalena Soomaalida waa ku jiraan. Dhibaatada haysta dadkeena waxa weeye dad badan oo xilkas ahaa oo hawshaas oo kale ku filaa weli waa ka cagajiidayaan inay faraha la galaan arrimahaas. Laakiin dadka noocaas oo kale ah wey dadka ay Rajo mar walba soo saarto. Rajo xubnaheeda waxaa ku jira dadkaas oo kale. Marka hogaamiye noocaas oo kale loo baahan yahay, insha Allah.
Cabdicasiis, siyaasi kasta marka uu doonayo inuu xil qabto ama uu doonayo in la doorto, wuxuu sheegaa inuu isagu wax walba uu qabanayo, wax wanaagsan uu ma garanaysaa, bulshada horumar gaarsiinayo. Marka sideebay lagu ogaan karaa hogaamiyihii saxda ahaa?
Waxa weeye waa fududahay. Waxaa loo noqonaya qofka taariikhdiisa. Dadkeennu inta badan ma eegaan qofka taariikhdiisa hore. Qof lagu yaqaano dhaqan xumo ma noqon karo mufti. Qof lagu yaqaano musuq maasuq iyo inuu u adeego jaajuus uu waddan u yahay shisheeye ah, maalin keliya ma noqon karo Waddani. Marka hortaa loo noqdo qof walbaba iyo taariikhdiisa iyo wuxuu soo qabtay, iyo yaan lagu qiimeyn qofka wuxuu sheegayo oo hadalka ah, ee ha lagu qiimeeyo qofka taariikhdiisa iyo wuxuu uu soo maray iyo wuxuu uu soo qabtay. Taasaa kifaaya. Anigu qofka maqsuunta qeyb kama ogaan karo, ama waxyaabaha qaarkood qofka kale kama aad ogaan kartid, laakiin waxyaabaha aad dareemi karto waxaa qofkan wuxuu soo qabtay, shaqo ha noqoto, dhaqan ha noqoto, maamul ha noqoto. Waxyaabaha laga xishoodo waxaa ka mid ah dad Soomaaliya siyaasaddeeda ku fashilmay oo lagu yaqaano musuq maasuq, oo lagu yaqaano isdabamaryeen, oo lagu yaqaano wax walboo xun, inay ummad intay soo hor istaagaan ay ka hadlaan wanaag. Haddee taas macnaheedu waxa weeye waxay quursanayaan shacabkaas ay la hadlayaan. Maxaa yeele haddaysan shacabka quursanayn waa ka xishoon lahayn waxaas inay sheegaan. Dadka waxaa loo baahan yahay inay ummadda kala saaraan oo qof walba ay taariikhdiisa dib ugu noqdaan.
Oo eegaan qof walba iyo wuxuu uu soo maray iyo wuxuu qaban karo. Maaha wuxuu sheegayo. Qof walba saa sheegtay weeye, wanaag waa sheegaya, anaa dadka ka duwan, anaa ugu fiican, anaa qaban karo. Laakiin waxa weeye su-aasha taal: maxaa ahaan jirtay? Maxaa qabatay? Maxaa soo bandhigaysaa oo aad hore u soo samaysay? Intaa wey, saasaa lagu ogaan karaa.
Marka doorasho timaado, qof walba wuxuu baanka ku hayaa lacag. Marka idinka isbahaysigiina maxay isku halaynaysaan?
Waxaan isku hadlaynaynaa wax kastoo aan lacag ahayn. Arrinta lacagtan waxaan rabaa inaan wax kaaga sheego, dadkuna inaan dhegaystaan. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin Soomaaliya doorashooyinkoodu inay 100% ay ku salaysan yihiin lacag. Arrintaas waxna waa ka jiraan, sida laga dhigayana maaha. Lacag keliya maaha. Haddii Soomaaliya qofka ugu lacag badan uu mar walba noqonayo madax, waxay la tahay Puntland doorashooyinka hore oo ka dhacay mar walba waxaa ugu lacag badnaa madaxdii laga adkaaday. Saas si la eg federaalka mar walba waxaa ugu lacag badnaa madaxdii laga adkaaday. Marka haddii lacag keliya ay tahay, hadda doorasho ma jiri lahayn. Waxaa imaan lahayd in qofka isagoo gurigiisa iska fadhiya oo lacagtiisa haysta, ama lacagta markaas qaybiyaan ka wadaa, gurigiisa iska fadhiya in loo keeni lahaa, loo dhihi lahaa waa lagugu maamusay, waxaa tahay madaxweyne. Lacag keliya maaha. Marka horta taas waa in fikirkaas laga saaraa meesha, oo yaan loo qaadan in qofkii lacag haysta keliya uu noqonayo madaxa. Taariikhda waxayna bartay iyadoo aan lacag la bixinayn ama qof aan lacag haysan inuu mas-uul noqon karo, kan lacagta yar inuu mas-uul noqon karo. Maxaa taa keenay marka? Taa waxaa keenay, waxaa jira fikir kaloo khalad ah oo la shaaciyey oo inta musuq maasuqa taqaan ee shaacisay, oo ah dhammaan xildhibaanadu inay yihiin dad xumaanta yaqaan, dhammaan inay yihiin dad laaluushka cuna. Umuurtuna saa maaha. Hadday yihiin dad laaluushka cuna oo ay dhammaan yihiin dad xumaanta yaqaan, hadda waxay dooran lahaayeen kan lacagta siinaya. Marka waxaan isku hadlaynayna waxa weeye horta maqdirada Ilaahay iyo awooddiisa. Maxaa yeele annagu waxaan nahay dad daacada, annagu wax dangaara ma lihin, wax damaca nooguma jiro ummadaas maatada ah oo masaakiinta ah inaan inta yaroo haystaan aan afkooda kala baxno, taa noguma jirto. Marka horta Ilaahay awooddiisa aan isku hadlaynaynaa inuu Ilaahay noo hiiliyo oo waxa niyaddeenna ku jira uu Ilaahay noo waafajiyo. Taa waa qodobka koowaad. Marka labaad, waxaan isku hadlaynaynaa xildhibaanadaas baarlamaanka hadda Puntland. Waxaan filaya inay yihiin 66. Kuwan hadda jooga waa ay tegi doonaan, waxaa imaan doonaan kuwa cusub. Dadkaas imaan doona maaha dad meel kale ka yimid, waa dadkii ku noolaa waddanka oo dhibaatada waddanka ka dhacaysa arkay oo og xaaladda meesha ay taagan tahay oo dhibka uu saameeyey. Marka waa laga yaabaa in qaarkood damac uu ku jiro ay ka mid noqon doonaan, anagu ma sheegi karno, laakiin lama odhanayo kulligood waxay noqon doonaan dad xun. Marka kuwaasi inay dad fiican ay u bataanna waa isku halaynaynaa. Waxaan kaloo isku halaynaynaa oo iyaduna muhiim ah in hadda iyo wixii ka dambeeya oo ay Rajo wado inuu jiri doono barnaamij weyn oo lagula diriri doono musuq maasuqa, lagulana xisaabtami doono madaxdii hore oo waddanka joogtay oo wax bi'isay oo wax qaadatay oo wax dhicisay. Taasna waxay u tahay cashar madaxda dambe oo imaan doonta. Midda ugu dambaysa aan isku halaynayna waxa weeye shacabka. Hore waxaa u jiray in 66 qof ay mathilaan Puntland ama 275 qof oo xildhibaano ay mathilaan shacabka Soomaaliyeed oo 10-ka milyan 800 kuna. Dadkaasi waa la maamuusay. Maaha dad dadka kale wax dheer, maaha dad ay arrinta ay gaaraan hadday tahay sax iyo khaladba in lagu raaca ay tahay. Shacabka Soomaaliya hadda maanta jooga lama mid aha shacabkii waaga hore joogi jiray, waaga hore joogay. Annagu waxaan rajaynaynaa haddii ay 66daas xildhibaan oo baarlamaanka Puntland ka tirsan ay si bareera ah ay ugu tuntaan dastuurka oo si bareera ah ay ugu hiiliyaan xaqdarrada, shacabku kama aamusi doono. Markaana ma jiri doonto wax la yidhahda Puntland, ma jiri doonto wax la Puntland. Waxay u noqon doontaa intii aan la dhisin Puntland ka hor siday ahaan jirtay oo runtii ka fiican hadda sida ay tahay. Maxaa yeele waagaas qofkii joogaa og waxaa waddankaas xakumay oo maamulayay odayaal dhaqameed sharaf leh oo la ixtiraamo. Adeeg bulsho ma bixinayn, ilaa hadda dowlad joogtaba adeeg bulsho ma bixiso, laakiin waxay awoodeen inay ammaanka sugaan, waxay awoodeen inay cadaalad sameeyaan. Marka shacabku waxay kala dooran doonaan ama inuu maamulkaas musuq maasuqa ah uu sii socdo iyo in dib loogu noqdo inay odayaal dhaqameedka ay taliyaan, gebi ahaana la baabi'iyo waxaas. Sababta suuragal maaha in afartii sanaba Loo noqonayo meeshii la joogay meel ka xun. Marka umuurahaasaan kuu sheegay oo ah tan Ilaahay awooddiisa ah, tan ah xildhibaanadaas inay dad wanaagsan ku jiri doonaan, iyo midaan ah in musuq maasuqa tab loo samayn doono, lagula dagaalami doono, iyo inaysan shacabku aysan aamusayn oo ay diriiri doonaan oo ay diidi doonaan haddii khalad laysku raaco. Afartaas arrimood aan isku hadlaynaynaa.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Puntland shacabku wax ma doortaan, sidaa og tahay. Baarlamaanka Puntland baa wax doorta. Adiguna waxaa sheegtay inaad ku kalsoon tihiin shacabka. Marka maadaama dee shacabkii aysan Puntland aysan ka jirin hal cod, doorasho aysan ka dhici karin, marka xaaladda fiirisid xilligan doorasho hal cod iyo hal qof ah, shacabkuna aysan cidna iyagu markaasi dooranaynin oo dee baarlamaan lasoo xulay, marka sideebaa marka ugu kalsoonaan kartaan baarlamaan?
Waa ku kalsoonnahay, maxaa yeelay horta marka ugu horreysa dowlad kastoo adduunka jirta awooddeedu maxay tahay? Awooddeedu waxa weeye dadka waxay oggolaadeen inay maamusho. Awood kale ma leh. Dadka waxay yidhaahdeen raalli baan ka nahay inaana maamushaan. Arrintaas iyada waxaa loo baahay in definition loo sameeyo oo qeexid loo sameeyo. Ma aha dowladda in wax walba oo ay samayso shacabku ay oggolaadaan inay raacaan. Sharcina ma aha, dastuurna ma aha. Waxaa jira haddii si bareer ah oo cad ay loogu tunto dastuurka, shacabka waxaa saaran inay kacdo nabadeed sameeyaan oo ay diidaan oo ka hor imaadaan waxaas jira. Mana aha Soomaaliya keliya, meelo badan oo adduunka saasaa ka dhacay. Haddii aysan shacabka jooga wadamada reer galbeedka iyo wadamada kale aysan ahayn dad taa fahamsan, hadda musuq maasuq waddankeena ka jiroo kale wuxuu ka jiri lahaa Ingiriiska iyo Holland iyo Jarmalka iyo meel walba. Laakiin shacabka arrintaa og inay iyagu dowladda leeyihiin, in iyagu ay dadkan ku maamuuseen maaha inay xaq u leeyihiin, inay ku maamuseen inay mas-uul noqdaan, inay raaci karaan wixii wanaagsan oo ay sameeyaan, wixii khalad oo ay sameeyaan ay diidi karaan. Taas way annaga midda aan shacabka ku baraarujino oo aan barro. Taana way midda dhici doonta 2019-ka haddii si bareer ah loo garab maro sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka. Sababtoo ah gunaanadku waxa weeye dadkaanu ma qaadi karaan 4 sano oo kale oo khasaare ah iyo ballanqaad kale oo been ah oo qof damac gaara leh uu wato oo raba inuu xoogaa yaroo lacag ka shaqaysto, hadhowna uu qurbihii ka yimid uu mar kale dib ugu noqdo. Waxaas wax suuroobaya maaha. Waxaasna qofka ay niyaddiisa ku jirto ha dhegaysto maanta, ma suuroobayso mana dhacayso. Shacabka ku nool toddobadaas gobolna waa diidi doonaan.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Waxaad sheegtay inaad ku dhawaaqi doontaan ama shaacin doontaan musharax idin matalaya Rajo. Musharaxaasi adiga miyaa?
Maya, anigu isma sharaxay doono. Musharaxaasna wuxuu ka mid yahay isbahaysiga Rajo. Waxaana ka shiraya guddiga dhexe ee isbahaysiga Rajo in murashaxa ugu fiican xubnaha Rajo, in xubnaha Rajo qofka ugu fiican oo raba inuu u tartamo jagadaas in uu murashax noo noqdo. Laakiin anigu maya, anigu ma ihi murashax sanadka 2019-ka u tartamaya madaxtinimada Puntland.
Gabagabadii, muxuu yahay baaqaaga aada u soo jeedinaysid guud ahaan dadka Soomaaliyeed?
Waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida oo xilkaska ah, oo aqoon-yahanka ah, oo waxgaradka ah, oo xilligan nool, doorkiina waa gabteen, doorkiina waa gabteen, mas-uuliyadda idinka saareed waddankaana waa gabteen, danihiina raacateen. Waxaasna wax Ilaahay idinkula xisaabtami doono way aakhiro. Qof walba waa shaqaysan karaa, danihiisa waa wadan karaa, laakiin qofkii xilkasa oo wax garad ah oo wax qaban kara maaha inuu Soomaaliya sidaan kusii daayo. Horta kuwaas waxaan usoo jeedinaya, waxaan leenahay weli waxaa idin furan jaanis kale oo Soomaaliya uga qayb, ama ha noqoto doorashooyinkan Puntland, ama ha noqoto dowladda dhexe, ama sideeda bannaanba la dagaalanka musuq maasuqa. Midda kale, shacabka waxaan leenahay waa inay shacabku iska daayaan inay u hogaansanaadaan wax walba oo loo sheego. Waxaa jira nidaam dheer oo adduunkao dhan la isticmaalo oo ah kacdoon nabadeed. Dadku hadday arkaan in barnaamijka lagu maamulayo gobolkooda ama degmadooda ama tuuladooda inuu khalad yahay, waxaa u furan oo diintu u ogoshahay oo sharciga caalamiga u ogolyahay inay kacdoon nabadeed sameeyaan. Dadku dhaqankaas ha bartaan. Taa waxa weeye sidii lagu hagaajin karo nidaamka.
Cabdicasiis, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga iyo wakhtigaaga noo hurtay. Gebi ahaana daawadayaal, waa naga intaas waraysigii gaarka ahaa Ee aanu la yeelanay Cabdicasiis Maxamuud Takar oo ka mid ah aasaasayaashii isbahaysiga Rajo. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa waraysigan hogaaminayay. Intaan markaasi kulmi doono mar kale, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.